Dibadbax looga soo horjeeday shirkii madasha qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Zola Maxamed.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loogu soo horjeedaa shirkii dhowaan lagu gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo dareenkooda ka hadlaya.
Sheegaya ummadda Soomaaliya inay ogaato cadowgeeda.
Aad iyo aad.
Cadowga Soomaaliya waa inaad ogaataan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Sheekh Cismaan Jawaari. Waa niman gaalo u adeegayo, waa niman aakhira doonaya, waa inay dhaqanka u yimaadiin. Cumar Ugaas Muumin ma aha ugaas, waa reer Islaaw. Ugaaska beesha Xawaadle ama ummadda Soomaaliyeed waa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Roob. Dhaga aamus na Allah ku dhalay kartaan cadowga ciday u soo mareen carrada inay cariiri geliyaan. Soomaaliya ha ogaat. Kow, maanta waxa laga bannaanbaxaya nimaan dhaqan iyo lahayn duubtoona ayay wadaan gumaysiga dadkay ku adeeganayaan oo ina Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Waxaa diidannahay ugaasyada Soomaaliya kuwa cimaamadda bannaanka laga siiyey maahayna, kuwa idnigahay leeyihiin, kuwa soo jiraanahay leeyihiin. Ugaasyada Soomaaliya way is yaqaanin, dalka gumaysi buu ku jiraa. Hadday Baydhabo isugu tageen iyo hadday Garawe isugu tageen iyo hadday Xamar isugu tageen, waa intii xabsiyada loo sameeyey. Maaha Soomaali baan idin leeyahay.
Duuba ugaasku wuxuu leeyahay magaalada Baydhabo annaga ma lihin, waxaan leenahay meel ugaas lagu duubo, door ugaas la dhaho Xawaadlaa loo dhiibaa, dadka kaleeto Xawaadlaa duubto. Baydhabo annaga uma dhalin. Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, Jawaarina ha dhaco. Waxaan u hadlayaa shacabka reer Hiiraan, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, hartaas ayaa ugu baxaya.
Dooni mayno, dooni mayno, Xasan diiday, ha noolaado, ha u shaqeeyo muslimka, ha u shaqeeyo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee banaanbax ka dhacay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.